Hala soo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa Cabdoo waay, Faa Cabdoo, Faadumo wadanidayda caashaqa waay. Boodhikaarkay waa tiro badan yahay, waxaa dareesadayda iyo meelahan ka leexanhaya iyo ha akhrisanina. Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Uma Cabdiraxmaane, Uma Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you cadee, my lovely sister, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeye, waxaan u soo galay, war baa igu taagan, waxbaa igu taagan. Reer Nabad iyo Nololow, horta waxaa tihiin dad aad u fiican oo aad aan u jeclahay, laakiin awa gabdhihii gabyaha gabayga iyo buraanburka iyo adduunka wiilashii tirin jiray iyo gabdhihii tirin jiray, aawa, xaggee aadeen? Shalan daan soo galayba waxaan codsaday in macnaha maarata buraanbur iyo gabay Caliyaro Cali la iigu tiriyo. Soo qof walba shib buu ii yiri for wadan waayo anigu Nabad iyo Nolol marka uga tirsanaanaya. War yaa liyalla iyo ummadda rasuulka yaa u dacwoodaa hadda? Uma Cabdiraxmaanee, bal ila tali, ila abtiye, bal ila tali, see yeelaa? Ma iskaga baxaa Nabad iyo Nolol hadda? Maxaa ku raha, dabaqashaash ma iska raacaa? Iyo qashinkoodii iyo balaayadoodii iyo hooggoodii iyo bo'ooda ma iska raacaa? Iyo urkooda iyo xasuuqooda ma iska raacaa? Waa kana halyaygiinniba haddaan gabayada iyo buraanburkiina tirinaynin. Ee maxaa ku rahdaa, wixii Ilaahay idin baray waa eed sheegtay. Waxaa idhi ma aqaan aniga buraanbur, ma aqaan gabay, Ilaahay baa iga sarreeya. Laba eray xitaa heesta anoo yar oo cunug yara Ilaahay iga madoobeeye, ma aqaan. Laakiin gabdhihii gabyi jiroo buraanburi jiray aawe? Ani cid dambe ma taageerahayo. Ma ka baxaa? Bal hadda ii food garayo, Nabad iyo Nolol ma ka baxaa? Hooyanimadii masaa caasinimada noocana maasoo hooyadiin maanan ahayn. War ma baxaa? Maya yahaa mid ii soo qora. Ilma adeerayaalow, Nabad iyo Nolol bannaankan ka taagana maanta laga bilaabo. Waa idiin sheegayaa because waxbaa idiin soo bandhigay. Waxaan ku yidhi Caliyaro Cali garab istaaga, taageero badan u muujiya. Waa muujiseen, sawiradiisii waa wadataan, sawiradiisii miiskaa saarateen, adduunyihii nimcaa ka qorteen. Laakiin awa gabayada iyo buraanburkii oo lasu xeer dhiganaya? Ama caawa induu igu soo dego andaan gabaya idiin tiriye, eber idna ka jawaabi dooneen. Xirsi basaan ka hayaa maya. Waxaa weeye, dhegaysta marka, dhegaysta horta. Ilaahayba luujadayda caashiqa aad baan abaya kuu salaamayaa oo ku salaamaya xabiibti. Waxaa weeye horta Ilaahay baan u mahad celinayaa 1001 jeer. Ilaahay casiiz aljabaarka ayaa u mahad celinayaa. Maanta maaragtay tusay walaalkay xafidullah Sheekh Cabdi Xirsi 100 jeer buyo dowladda taageera, war dowladda wada. Sheekh Cabdi baan usoo gala maanta, Sheekh Cabdi Xirsi baan usoo gala, imaamka naga masaajidka. Haddaana annaga reer Kaalgari ama aan nahay reer Alberta, waxaa weeye aad baan ugu indha kuuladhahay u jecelna. Allaha noo daayo, Allahana noo xiftiyo. Laakiin Ilaahay baan u mahad celinayaa sheekhanagii de wax badan, culummadu wax badan bay xeerisaa, tusay maanta dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a uu soo wada gurguurtay inuu dad gumaadi doono. Saa 5 sanuu wuxuu u soo taagnaa inuu dad gumaado, dad inuu gumaado eber ka dhigo buu u soo taagnaa. Wuu u fakarahaye weyguu u layn lahaa shantii sano geeridii baaqatay inuu wandhay ka dhigi doono bana maxaan ku rahdaa yeelanagu ka hadlayn. Sheekhuna wuxuu nagu yidhi, sheekha taageera, Ilaahay ka baqa, waxa weeye isbeddel baa imaan. Xasan Sheekh wixii maaragtay maxay ahayd ee ka qaldamay buu hagaajin doonaa. Waxa weeye waxbaa hagaagi doona, cashiro badan buu ka soo bartay, siyaasaddii baa maxaan ku rahdaa si soo bedeshay intuu bannaanka joogay. Maaragtay waxaa weeye qofka bini aadamka waa qaldami karaa, wixii ka qaldamay buu sixi doonaa. Yuu ka bilaabay inuu ka dhigo ninka dhan albaabkii laga soo galahayay waddanka Soomaaliya loogana baxahayay, yuu u dhiiba? Al-Shabaab buu u dhiiba oo Mahad Salaada oo taankii u yiri. Dadkii laga ilaalinhayay waddanka ayuu wuxuu ka dhigay madaxdii ugu horreysay, weliba isagoon xilkii la wareegin ayuu sharci darro ugu magacaaba. Ma ujeedaa? Maanta walaalkay Sheekh Cabdi xafidahullah, sheekheenna qaaliga ah, doctoorkeenna, Maxaan ku rahdaa, aqoonyahankanaga qaaliga hon adduunka ugu jecelna annaga reer Alberta haddaan nahay, xabiibu malaayiinka miidiyahana annaga reer Nabad iyo Nolol aan u naqaano, maanta wuxuu sheegay runta iyo reality-gu sheegay, reality-ga iyo runtiibu maanta ka hadla. Soo ma jeedaan? Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka waa sugay Sheekh Cabdiba hadduu arkay, alxamdulilah. Danna hadda intaan iscelcelinaynay waa sii daynaynaa. Marka ha waa sii daynaynaa. Mahadi ha u sugnaato Ilaahay ka sokowna. Sheekh Cabdi baan u mahad celinayaayo. Sheekh Cabdi oo afkaagaa ka yeerto, annaga waa nagu kari weyday haddaan nahay jamaahiirta, si kasta haddaad noo gashay. Walaalkay macaanaan adduunka ugu jecelahay, Sheekh Cabdi xafidullah. Sumaya, Salmay, waxays maxay rabtaa? Marka waa kaasaa, waa idin salaamaya. Carruurtaydi baa isoo wacayso, mar kalaan soo geli doona insha Allah galabta. Waa idin salaamaya. I love you all.